Dowladda deegaanka Canfarta ayaa ugu baaqday dadka deegaanka inay la dagaalamaan fallaagada Tigreega, sida uu qortay wakaaladda wararka ee AFP. Qof walba oo Canfar ah waa inuu difaacaa dhulkiisa sida ugu macquulsan, haddii uu ku difaaci lahaa xabad, ulo ama dhagaxaan, ayuu yidhi madaxweynaha Canfarta, siday qortay wakaaladda wararka ee AFP. Ma jiro wax huba oo na wiiqi kara, waxaan ku guuleysan doonaa dagaalka, ayuu intaasi ku daray. Xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa baaq kan la mid ah horey u dirtay. Waxay wararku sheegayaan in fallaagada TPLF ee weerare ay ka bilaabeen meelo u dhow xadka Tigray iyo weliba Canfarta. Madaxa maareynta masiibooyinka ee gobolka Canfarta ayaa isbuucii lasoo dhaafay u sheegay warbaahinta in in ka badan 70,000 oo qof ay ku barakaceen colaadaha. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa isagu sheegay in dad ka badan 20 qof oo rayid ah la dilay. Afhayeenka TPLF ayaa isagu dhankiisa waxa uu ku tilmaamay howlgalka ka socda gobolka Canfarta mid aad u xadidan oo lagu qaaday ciidamada gaarka ah ee Oromiya ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa beeniyey eedeymahaasi. Dadka qaar waxay u malaynayaan in TPLF ay ku raad joogaan ciidamada gaarka ah ee Oromiya, laakiin taasi waa mid runta ka fog, ayuu yidhi. Dhanka kale, dibadbaxyo ayaa shalay waxay ka dhaceen dhowr magaalo oo dalka Itoobiya ka tirsan. Warbaahinta Amxaarada ayaa ku warantay in banaanbaxyadan lagu qabtay magaalooyin dhowr ah, kuwaas oo lagu taageerayay ciidamada difaaca qaranka islamarkaana looga soo horjeeday jabhadda TPLF. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda ku warantay in banaanbaxyo dadweyne lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee ku yaala gobolka Canfarta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii caasimadda Addis Ababa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayay milatariga dowladda Itoobiya.